Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh, sida ay ballanteenu ay ahayd, mar waliba waxa aan isku dayaa in aan idiin soo gudbiyo qisooyinka aan isleeyahay asxaabtaada ha ka faa'iidaystaan, asxaabtoodana ha kasii faa'iidaystaan. Qisadani waxa ay ku saabsan tahay baqiilnimada ama gacan adkaanta. Qisadani waa qiso aan ka soo minguuriyey nin Masri ah oo muxaadaro markaasi masjid weyn oo Masar ku yaala jeedinayay. Sheikhu waxa uu sheegay, xili fog ayaa waxaa jiray nin Carab ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqaale aad u badan uu siiyey, laakiinse ahaa nin gacan adag, iyo xaaskiisa oo iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala saqinimo u dhaliyey oo jecel mar waliba in ay wax sadaqaysato. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa xaaskii waxa ay ninkeeda ay markaas u diyaarisay digaag aad u weyn. Inta ay si wanaagsan ay u dubtay ayuu markaasi uu ku qadaynayay. Albaabkii ayaa la soo garaacay. Albaabkii marka la soo garaacay, waxa uu ahaa nin tuugsanaya, isla markaasina u sheegay xaajiyaddii oo markaas albaabka ka furtay in 3 maalmood uusan wax cunin. Dib ayuu u soo laabatay, isla markaasina waxay u sheegtay ninkeeda in nin sabool ah uu tuugsanayo, isla markaasina 3 maalmood uusan wax cunin. Waxa uu ku yidhi, wax aan haatan aan siin karna maleh, anaa ku qadaynaya, ninka albaabka ka soo xir. Waxay ugu jawaabtay, wax badan ayaa noo yaala ee aan sadaqaysano. Waana uu diiday. Albaabkii ayaa sidii ku soo laabtay. Muddo kadib ayaa ninkii iyo naagta saqigeedda ahayd, waa ninka dhaqaalaha lahaaye, ay kala tageen. Waxa ayna guursatay nin kale. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa albaabka loo soo garaacay, iyadoo xilli qada ay tahay, islamarkaasina ninka haatan guursaday oo aanan saas dhaqaalaha u lahayn uu qadaynayay. Inta ay istaagtay ayay albaabkii furtay, islamarkaasinay aragtay nin sabool ah oo isagana leh 3 maalmood anigu wax ma cunin, ee fadlan haddii aad wax awoodaan wax uun isiiya aan quute. Dib ayay u soo laabatay, ninkeeda ayay u timid. Waxay ku tiri, nin yahow, nin fakhri ayaa albaabka taagan, 3 maalmoodna raashin ma uusan cunin. Inta uu fadhiga ka kacay ayuu intuu digaagii soo qaaday uu gacanta u saaray xaaskiisa, waxa uunu yidhi, waa inaad siisaa. Waxay ugu jawaabtay, naftaada miyaadan wax u reebanaynin? Markaasa uu yidhi, may. Naagti waa ay baxday, waa ayna u geysay. Dib markay u soo laabatay iyadoo ilmaynaysa ayaa waxa ay ku tiri, ninka albaabka noo soo garaacay waxa uu ahaa ninkii i qabi jiray. Markaasuu isagana waxa uu ku yidhi, anigu ma i garanaysaa? Markaasaa waxa ay tiri, may. Markaasaa waxa uu yidhi, ninkii xili fog idiin soo tuugsan jiray oo raashinka loo diidi jiray ayaan anigu ahaa. Qisadaani sida aad markaas asxaabay dareemaysaan, adduunkani waa silsilad. Ninka haatan dhaqaalaha leh birito ma lahaan doono, ninka xoogga leh maanta birito xoog ma yeelan karo, oo waa silsilad oo Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaaba ugu talagalay inay adduunka uu noqdo mid meerta ah oo wareegta. Fakhrinimo ayaad ku dhalatay, fakhrinimona waa lagu aasi doonaa. Sidaasi darteeda aan ku dadaalno inta aan noolnahay in aan sadaqada aan badsanno si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in aan noqono kuwa sadaqada badsada. Wabilahi towfiiq. Waa Saalim Dhoore. Asxaabay, qisada tani xigtaa ayaa waxa ay tahay qis aad u xiiso badan oo ku saabsan in reeraha daacad loo ahaado, ninka inuu daacad u ahaado naagta uu qabo reerkeeda iyo reerkiisa, naagtuna sidoo kale reerkeeda iyo ninka qaba reerkiisa. Waa qis aad u xiiso badan. Coming soon, insha Allah.